Dagaal geystay khasaare dhimasho iyo mid dhaawacaya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya waxa uu ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu dagaal geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo mid dhaawac waxa uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ku wada sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Labada ciidan oo ka kala tirsanaa ciidamada Haramcad ee booliiska gaarka ah ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ayaa ku dagaalamay aagga xarunta ay ku sugan yihiin ciidanka nabad sugidda, waxaana goobjoogayaal ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay sheegayaan in uu ku faafay xaafado kala duwan oo ay ka kooban tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararka iminka aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in dagaalka labada ciidan uu daba socday muran maalmahanba ka dhex jiray taliska labada ciidan ee Haramcad ee booliiska gaarka dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ee Soomaaliya. Dad ku sugan degmada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay haatan mid deggan, isla markaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala dhex galeen dagaalka labada ciidan. Wararka ugu dambeeyey ee iminkana soo gaarayana waxay sheegayaan in labada ciidan ee dagaalamay kuna dagaalamay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay ku wada sugan yihiin goobihii dagaalka uu ku dhex maray. Inkastoo ilaa iyo iminka si rasmi ah loo kala qaadan ciidamada dagaalamay, balse waxaa jira dadaallo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku joojiyeen dagaalkaas, iminkana ay wadaan oo lagu kala qaadayo ciidamada dagaalamay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa tan iyo markii ay la wareegtay dowladda Soomaaliya waxaa ka dhacay isku dhacyo dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo waxyeelo u geystay ciidamo iyo dad shacab ah oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weyneynaya toddobaadka xorriyadda, midnimada iyo geesiyaashii naftooda u huray halgankii gobonnimo doonka dalkeenna ayaa ubax dhigay taalada Dhagaxtuur oo ka mid ah xusuusta halgankii dalka Soomaaliya oo ay iskaga dulqaadeen heeryadii gumaysiga. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 1da Luuliyo oo ay ku beegan tahay xorriyaddii gobollada koofureed iyo midowgii waqooyi iyo koonfur, isaga oo soo muujiyey qiimaha weyn ee maalintaas ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyada oo ciidamada Baambeyda ay ku maamuusayeen heesta calanka iyo astaanta qaranka. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray taalada halgamayaashii ururkii gobonnimo doonka ee SYL, halkaas oo uu xus iyo duco ugu sameeyey dhallinyaradii 13-ka ahaa ee horseeday xorriyadda iyo midnimada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan guubaabiyey in ay ilaashadaan taariikhdooda gobonnimo doonka ah oo astaan u ah geesinimada iyo go'aan adayga iyo kartida ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadda ubaxdhigga taalada Dhagaxtuur waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo ku-xigeenka, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo guddiyada heer federaal iyo heer gobol ee xuska 60 guuraday ka soo wareegtay xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar gaadmo ay ku qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee ku howlgala magaca AMISOM ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Weeraradan ayaa waxaa lagu qaaday saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanada Cabdalla Kudhaa iyo Cabdalla Biroole, waxaana la sheegayaa inuu halkaasi ka dhacay dagaal sababay khasaaro, mid dhimasho iyo mid dhaawac. Wararka aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in dagaal xooggan uu ka dhacay jasiiradda Kudhaa, halka weerar madaafiic ahna lagu qaaday saldhigga ciidamada Kenya ee Cabdalla Biroole, waxaana dadka deegaankaas ay sheegayaan inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Al-Shabaab ayaa warar ay ku daabaceen baraha internetka ay ku leeyihiin waxay ku sheegeen in weeraradaas ay khasaaro ku gaarsiiyeen ciidanka Kenya. Ha yeeshee saraakiisha ciidanka Kenya dhankooda weli kama aysan hadlin, jawaabna kama aysan bixin weerarka kaga imaada Al-Shabaab. Saldhigyada ciidanka Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose ayaa xilliyada qaar waxaa weeraro gaadmaha ku soo qaada Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay sheegaan inay iska caabiyeen weerarada kaga imaada Al-Shabaab. Inkastoo ciidanka Kenya muddadii ay joogeen Soomaaliya ay dhibano u ahaayeen weerarada ay kala kulmayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay matalaadda gobolka Banaadir, isagoona ka digay muddo kororsi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka qaybgelayay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii xornimada ay qaateen gobollada koonfureed iyo midowgii gobollada waqooyi iyo koonfur ayaa sheegay in khilaafka muddada dheer ka taagan arrimaha masiiriga ah ee dalka ay yihiin kuwo mar walba dib u dhigaya xasiloonnida iyo horumarka dalka. Sidoo kalena Al-Shabaab ay u tahay fursad qaali ah kala qaybsanaanta siyaasiyiinta iyo bulshada ee weli dalka ka jirta. Waxa uu intaasi ku daray in khilaafka dastuuriga ah ay tahay in lagu xalliyo wixii uu dastuurku qeexayo, iyadoo mar waliba ay muhiim tahay siyaasad loo dhan yahay oo dhammaan dhinacyada ay isku raacsan yihiin. Waxa uu isagoo taasi ka hadlaya uu xusay in xeerarka iyo sharciyada aan dastuurka waafaqsanayn ee uu dhowaan meel mariyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya aynan ka turjumayn sharciga iyo nidaamka ay ahayd in loo mariyo, iyadoo xeerarka qaar ay si weyn u abuurayaan khilaaf cusub iyo kala qaybsanaan bulsho. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sheegay in caasimadda dalka ay xaq u leedahay maqaam iyo maamuus gaar ah, iyadoo dastuurku uu qeexayo sida loo samaynayo iyo waddada loo marayo dhammaan la isku raacsan yahay. Dhammaan shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka ayuu sheegay inay ka go'an tahay sidii gobolka Banaadir uu u heli lahaa xaqa uu leeyahay, iyadoo aan dan gaar ah iyo mansab lagu raadsanayn. Khilaafka siyaasadeed ayuu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay in xal laga gaaro, isla markaana gogol walba oo loo arki karo in lagu xalliyo ay diyaar u yihiin shacabka iyo xukuumadda Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland ayuu madaxweynuhu sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii ay ula halgami lahaayeen xaaladda ka jirta gudaha Jubbaland. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan wararka maanta ee janalka All Banaadir. Markaanse akhbaraadka dibadda. Dibadbaxyo waaweyn ayaa mar kaleeta ka bilowday waddanka Suudaan. Tobannaan kun oo dad dibadbaxyo dhigaya ayaa iskugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan, iyagoo muujinaya diidmo ku aadan habka dalka loo maamulayo xilligan. Dadkan dibadbaxa dhigaya ayaa dalbanaya in awood dheeraad ah la siiyo maamulka shibilka ah ama rayidka ah, iyaga oo militariga xukunka ka qayb ah ayna ku leeyihiin qaybtooda in waxyaabihii lagu heshiiyey ay wax ka beddelan ay sameeyeen militariga iyo inay fuliyaan ballamadii shacabka ay la galeen. Suudaan ayaa sidaan oo kale dibadbaxyo waaweyn waxa ay ka dhaceen sannaddii tagtay ee 2019-ka, waxayna go'aamiyeen in xilka laga tuuro madaxweynihii muddada dheer xukumayey dalkaas ee Cumar Xasan Al Bashiir. Qaybo badan oo waddanka Suudaan ah ayaa dibadbaxyadan xilligan waxay yihiin kuwo si toos ah uga socdo. Dowladda xilligan ay gacanta ku hayaan militariguna welima aysan ka hadlin dibadbaxyada halkaa ka bilowday. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan yihiin wararka maanta ee janalka All Banaadir. Haddii ay tahay markii kuugu horraysay ee janalkan soo booqato, haylaawina sabskraib tiraah, kadibna taabata calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibaddiisa. Waadna ku maasan tahay la socodka iyo daawashada warkeenna.